Bismillaah. War tolkayow, sorry. Soo laabta, soo laabta, soo laabta, soo laabta. Waxaa weeye laazeer baa nagu dhacday. Soo laabta, soo laabta. Noo share gareeya, ilmaadeerayaal, noo share gareeya. Haa, welcome back Saamiya, soo dhowaada. Waa ani saasa la ii galaa mar kaste oon imaado meesha. Haddii lay tuuri waayo, shikiba male. Markaa waxaan fahmi waaye. Waa iminka sababka in yar baan joogi, waaba ka bixiba, la ima raba meeshan moogta. Dagaal ma yaro, dagaal ma yaro. La fille suédoise, elle était ton ex ma? Wallahi ma ahayn, wallahi. Ninkan muku waa exigeedeeneo. Inankaygii waabaa 14 jira iminka oo cundhufo u socda. Kaygaygii yaraa, inankayga ugu weynaa waa 14 ans, cundhufo u socdaa iminka. Ka kalena waa 13 ans, caddaytu u socdaa, caddayti. Noo share gareeya de haay bal. Est-ce qu'il est lourd maintenant aussi là? Iminkana ma sidii unba? Iminka waa sidee, walaalayaal? Iminka soo caadi maaha? Anoo bilaabe. Waka waxaa dhacday oo meeshana soo geliyey waa inaad fahantaan. Waan iska shaqaysanayey, kadib xaafaddaan imiday, PlayStation waa taqaaniin, FIFA baan iska ciyaaraya. Waayo anugu xalay oo dhan baan ku jiray tasbiix, استغفر الله، سبحان الله، والحمد لله، ولا إله إلا الله، الله أكبر baan xalay oo dhan watay. Waayo guul baan ogaa, rayrayn baan ogaa, rag badan baan isku diyaarinayna hawlo unbaa layla soo waxaa leeyihi Itoobiyaankii baa yidhi Ciisuhu hadduu meesha ka bixi waayo, hee, diyaaradaan ku weerarayna. Oo ma ku weeraraa baan yidhi kuwa TPLFta. Waa been wey. Nin kastoo Ciise ah waxaa weeyaan diyaarad baan nigu weerarayaa maahina. Haddii lagaa idhaahdo maxay ahayd inay waxa ni soo weeraraya xitaa mad aragtay Maraykanka ha dhaqaaqina, meeshiina joogo ku dhinta. Waay maalinta meel ugu fiicanoo lagu dhinto adoo gurigaaga doonaya waa meesha ugu fiicanee lagu dhinto weeye. Waxaasi waa ciyaalka cabsiis. Please, xaggan waxaan kala hadlayaa ninka la yidhaahdo Aadan Cokiye, waxaan kala hadlayaa ninka la yidhahdo Cabdilaahi Furre Muuha, nimanka ciidamada, nimanka madaragtay hogaamiyeyaasha meesha ah. Waxaan xaggan kala hadlayaa Gandaha iyo waxaan kala hadlayaa ogaaska laftigiisa oo isagu joogin meesha. Waxaan leenahay raadiyoogan baase Ciisuhu raadiyo badan buu yeeshay. Ha raadiyoogan ha la daayo, porte-parole waa in la yeeshaa oo ciidankan porte-parole u ah oo wax u sheega. Waayo anaa iminka intaan halkan soo galo waxaan odhan karaa, ma garanaysid, Sweden baa soo socoto, waxay tihi Ciisahan weeraraya. Hadda aniga ayaa soo galaya, warqad baan soo qoraya, Sweden baa tiri Ciisahan u soo soconnaa oo waan weeraraynaa. Waxaa loo baahan yahay markaas meelay ka qaataan état-major baa loo baahan yahay, état-major.
Oo cundhufo ku yaalla iyo cadayti iyo dhuunyar iyo daymeed ee tamajoor bay u baahan tahay oo waxaasi ma socoto. Gala dagaalka waa gala dagaalka weeyaan, waa caruur ka cabsiis weeyaan. Markaad shalay toole aad guushii ugu weynaa aad gaadheen Ciisow, ayay maanta arrinkaa keeneen. Laakiin sheekadaa sheeka soconaysa maaha. Ciise, waxaan ilii sheegayaa waxa weeyaan dhallintii qurba shalay toole dadaalkiinna markay maqashay dhulkiinni inaad xoraysateen, in kalena ay nii hadhay, runtii aad iyo aad bay dadkiinni niigu farxeen. Waayo waa farxad wey. Ninkii walaalkaa lagu lahaa bannaan buu jiifaa, magaalo kalaa lagu qaabilay, qaxooti buu ku noqday, dalkiisii buu qaxooti ku dhex noqday. Waan seexan kari lahayn. Shalay toole dad badan baa seexday, ubad badan baa calool galay, dad badan oo kala maqnaabaa xalay toole, ubado badan baa xalay calool galay oo loo sheegayo oo loo saari doono cundhufi iyo caddayti iyo loo saari doono. Marka Ciisow, ummadda dadaalka intaa leegeed gasheen unbuu nin telefoon intuu nii soo diro unbuu ni leeyahay Etoobiyaan baa diyaaradaha cirka nigala soo weerari iyo waxaasi. Waa maxay waxaas? Waa maxay sheekadaas? Xaggee ka socotaa waxaas? Ayaa lagaga cabsiin karaa waxaas? Halkan waxaan u joogno maalin kaste aan tolkay ula hadlayno wax kale maaha. We got everything. Haye, oo Ilaahay nagu og yahay. Haye, haddada aan nii sheegaya FIFA PlayStation baan iska ciyaaraya. Ani FIFA PlayStation maxay ii sheegaysaa? Markii ninkii tolkaya in adeerkay ee maaragtay cundhufi iyo caddayti dhex joogay ee shalay toole gurigiisii qaatay ee sadaqad iyo maaragtay dadkii oo dhan ay faraxsanaayeen xalay toole oo dhan, marka iminka lagu yidhaahdo dibaabadaan lagu soo weeraraya, diyaaradaan lagu soo weeraraya baa niliga yidhi satonka sifo. Haddii xitaa la yidhaahdo waa been weeye, xeerar baa qaban kara adduunka. Dowladii dalkeega iyo ummaddeeda kuma xasuuqi karto diyaarado. Waaba as idinkoo ciidan ahayn bay oo madaragtay kursigooga damac gelin, idinkaa nilama taaban karo. TPLF bay ku samayn karin taas ee adduunyada ka cabsoonaysaa ee marmar qaadaa ee rasaas yar ku tuurtaa ee xabad yaroo diyaarada ku tuurtaa. Idinkoo shacaba oo ra'ida oo gurigiinna doonanaya diyaarad baa tire, wax ay nigu samayn karayaan ma jirto. Ta labaad, Itoobiyada jirta waa tii horta Etoobiyadee jirta. Abiy Axmed kursi hoostiisu ka soo hadlaa. Abiy Axmed maba joogaba Etoobiya. Rag baa ku marmayey, is it true inuu Abiy Axmed uu joogo Etoobiya? Rag baa ku marmam sometimes, Abiy Axmed ma runbaa, ma jooga Addis? Because halka dambe iyo meelahan dhex soconaya iyo aniguba waan samayn karaa. Saalkiisii iyo meeshuu Abiy Axmed ku hadli jiray baan video intaan ka soo duubo, backgroundkiisoo dhan intaan video ka soo duubo ayaan isaga dhex gelin karnaa oo weliba la dhex socodsiin karaa. Adduunku heerkaa u gaadhay oo real baad u qaadan inuu dhex joogo aqalkii uu dadkii salaamaya. Toonka sifo ma joogo Abiy Axmed, isagii baa iskhabaynaya oo cabsoonayaba oo marna siyaas sariir la seexda, aqalka siyaas seexda, marna ka baxa oo Farmaajo u taga. Maba joogaba Abiy, il n'est même pas là. Macooyo macooyo ayaan u jeexaynaa Canfar iyo Ciise faka ma waa nooc Canfar isma dirirayno. No, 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 nooc Canfar isma dirirayno. Annaga waa qaar fallaagoobay oo dadkoogii ka fallaagoobay oo maxaan cunaa u soo baxay oo diin iyo milad garanayn oo masaakiin iyo hooyooyin iska boobay. Annagoo Canfar oo dhan isma hayno. Canfar oo dhan isma hayno. Rag baan waxaan garanayaa waagu Dileyta jooga, ninka Dileyta la yidhaahdo waa dad Canfar iska fiican wey. Ninka Cabduu Block la yidhahdo, Cabduu waa nin Canfaro iska fiican wey. Dad badan oo gobo Canfaraa jirta, laakiin kuwan maahaba Canfarba, waa baatay. Ilaa hadda shiki baa ku jira, ma Canfarba mise maaha Canfar? Weli duut baa jira, duut Farxaan baa ka mid a. Waa ka ninka imka soo qoraya Ciiltire Ramadaan la leeyahay, duut baa ku jira. Raggii aan isdiriri jirnay bow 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 ee markaan kala dhammaysano dhag hadhow laysku soo noqonayo, dhow dhow dhow, wixii kaa dila qaado, waxayga waan qaatay, way dhammaatay. Waxaa soo galayba qolo aanan garanayn, baataa la yidhaahdaa, we don't know where they coming from. Way soo galeen, Dhow dhow dhowdii waa la kala nasanaya, ma garanayaan bayaku maashku siduu yahay, siduu maashashku u dhici jireen ma garanayaan. Waa kuwa cusub, inay cusub yihiin taasaa kuu sheegaysa. Magaaladii bay soo galeen oo jaambadii bay qaateen, jaambad iyo malaqaacaddii cuntada lagu cunayey iyo bahalkii layskaga darab tirayey, caagadii yareedee kildhigee kaadida layskaga darab tirayay, nin wata qalow qalow qalow, rag caymaday oo jaambado la caymadayaa la arkay. Hore la yidhi raggan waayo ya raggani waa kuweedii kuwan waa la yaabayin. Cafartii runtii way yaabayin, qaar baa ka yaabanba raggan jaambadaha qaadanaya ya. Marka annagu waxaan la hadlaynaa waa raggaas. Uma malaynayana Cafaroo dhanna inay matalaan, laakiin qaar yar baa halkan iida ku haya. Waxaan leenahay orod soco, tag Cundhufe iyo Caddeyti dhulkaaga tag oo ka soo dagaalan, waad arki doontaay. Nin baa xalay toolo lahaa, mid baa xalay iga qosliyadda sheekaan idiin hayaay. Nin saaxiibkii xalay la soo hadlo, wuxuu yidhi gabadh baan guursaday kula. Markaasaan ka yidhi goormaad guursatay? Wuxuu yidhi c'est le meilleur moment, haddii la guursanayo, haddii la dhimanayo xitaa buu kuleeyahay, haddii la guursanayo, haddii la dhimanayo, c'est le meilleur moment buu kuleeyahay. Xalay tolo waan ku dhajiyey buu yidhi moogta. Nacam, ninku wuxuu macal farxaddii buu kuleeyahay iyo muxubadii iyo wixii, xitaa gabadhan guursaday ma garanayo kuleeyahay iyadii ahayd iyo tu kale inantiyo makiyaashun baan arku yidhi. Aabbihii buu la hadlay, waa aabbihiioo faraxsanoo isaguna cundhufo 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 ku hayo. Maad guursatay ku dara unbaa la yidhi moogta. Marka Ciise halkaasuu niga taagan yahay, ka jooga Australia, ka jooga qurbaha, everything. Waan ku faraxsannahay annagu ka reer Jabuuti ahaan, inkastoon ogsoonnahay Ciisaha reer Jabuuti inay niga faanaan, Ciisihii Etoobiya ka yimid inay niga faanaan. Ilyaas Muuse Dawaale, muxuu ahayey, allahuma salli calaa Maxamed, niman tiro badan oo RBB, Ismaaciil Cumar Geelle. Weliba Ilyaas wuu fiican yahay. Ilyaas maalin dhaweyd uu isqabtay, wuxuu yidhi no, biyihii baa qabtay Ilyaas, dhaabo dhaabo dhaaboogii baa qabtay. Wallaahi Ilyaas waa nin dhaaboogii baa qabtay. Wuxuu yidhi at least caruur iyo waxaasa, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah buu yidhi mogta. Caruur iyo markuu maqlay, wallaahi dhaaboogii buu xasuustay, dhaaboogii ya ninkaa Ilyaas. Laakiin rag badan baa dhaaboona garanayn ilaa hadda, biyihiina garanayn macal ha oo iloobaba. Laakiin annaka reer Jabuuti haddaan nahay waan nila dhimanaynaa, waan madaragtay. Yunis Bullaale soo qaadanaya, Yunis Bullaale ayuu soo qaadanaya. Waa baate ninkaas, waan iska garanayaa, waa nin baata. Ay, just come here and talk. Oo maxaad rabtay inaan anu sameeyo haddaan hadli waayo, tolkii u hadli waayo? Anu maxaan samayn karayaa? Anu manduuli karaya? Ma Spiderman baan ahay? Ma Superman baan ahay? Ma Cundhufiya Caddayti baan tagaa xaggeentiisa? Maxaan samayn karaa? It's the only thing that I can do, inaan microphoneka xaggan qaato and just spread and maad aragtay the message inaan diro oo dadka aan maad aragtay u sheego oon idhaahdo war waa sida iyo sida. This is the only thing that I can do. Marka waa inta keliya tee samayn karo. Halka waxaan ka soo salaamayaa sargaaladii Ciise, geesiyadii rag oo mad aragtayay reer kastaba ka soo jeeda. Waxaan ka soo salaamayaa halkan Ciisaha caloosha ka yimiday ee mad aragtayay halkan in badan ba lalahaa Ciise uu kala maqan yahay, Ciise uu kala maqan yahay. Qorqaar baa yimiday, waa la joogay, Ciise uu dhan yahay, ducadii way qabteen, guryihii iyo wixii oo dhan way soo qaateen. Garba Ciise imika, Garba Ciise imika cishaa'i waa laga addimay masaajidka, waxaa ka addimay, waxaa laga yidhi addin. Wallahi waa laga yidhi war addin baa laga yidhi, ma maqribkii waa la addimay. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. War waa la xidhaan ku leeyahay. Cishaa'igii xitaa imaamka waxaa laga yidhi war addim, addim. Wuu addimayey. War waa la addimayey, Garbaciisa gacmaheenna ku jirta oo waa laga addimaya, oo iminka laga addimaya, oo berri subaxda laga addimi doonaa salaadka subax.
Waa la yidhi dee, ogaaskuna uu sheegay, adimaa la yidhi salaadka subax adima. So imikadan xitaa cishaa waa lagu tukado, waa la adimay. Bon, waxa weeyaan gacmaheennay ku jirtaa, berina salaadka subaxna waa laga adimi doonaa. Laakiin waxa weeye in taar la soo diro oo la yidhaahdo Abiy Axmed baa yidhi diyaaradaan soo qaadanaynaa Ciise. Waa nin siyaasiya oo hii haa huu ah ayaa rabay inuu niyadda ka jebiyo, laakiin tolkan waxaa leeyahay wax diyaarada maba jirto Etoobiya, diyaarada maba jiraanba, Abiy maba jooga Abiy. War Camaarba, war Camar, maxaa meeshan ku keenay? Camaar, adugu ma Fadxiitii baa tahay mise waxaad tahay Badow Tameela? Camaarow, dee waa adigaa meeshayda igu yimidee, bal ma ii sheegi kartaa adugu Fadxiiti baa tahay ma Badow Tameelaa tahay? Adu maxaa tahay adugu? Bal iisu kay sheeg. Waxba ma tihid, labadaba ma tihid. Shaqadan marka ayaa kuu dhiibay adi qandaraaskan xagee ka keentay? Labada ma tihid, Cundhufo ma tihid, meeshii deegaankii Canfarta Samara ma tihid, Cadayti ma tihid, meeshii kale ee maalintii dhowe deega ma tihid. Adigu maxaa rabtaa, Camaaro? Maxaa meesha ka soo dontay? Qu'est-ce qui c'est quoi ton problème là? Mise waa degdegaagii shalay tole wiil Carabaad ahayd, waad isbedishay, Canfari baad noqotay Maraykanka markaad tagtay. Caawa ma isbedeli rabtaa? Ma Ciisaa noqon rabtaa? In sidaasaad isku bedelaysaa. Kapitan baad ahayd, dareyskii baad hal mar dhigtay, journalist baad noqotay. Asalaamu calaykum waraxmatullah, CNTD dii weeyaan, ici c'est Amir Ali Hassan, on est là aujourd'hui, on va faire l'interview avec Mouna Chalana, et ben voilà, on va capitaine ciidan dagaal ku jira, man who was a gangster, uu isbedelayba bab microphone. Ninkii lagu ogaa inuu nin Caraba ahaa oo walaaloon anu aan cod baan u soo diray waa dhexdaa, waxaan ka yidhi: "War Camaar Cali Xasanow, Carabtu maanta iyo Suudaanta waxaa u bannaan ragga waxay ahaayeen inay gogasha fidiyaan ee yidhaahdaan isu keenaan ummadda." Shaqadaasuu geli lahaa, ummadda inuu isku keeno. Ninkii Maraykankii markuu tegey uu iloobay inuu Carab yahay, u isbedelay, isbedelayaa ninkan ah problemkiisa taas. Carabnimadii buu iska bedelay. Ninkii wuxuu noqday baa lagu leeyahay baate, baatuu noqday. Dee caawana waa ka xaggan joogay, ma Ciisa rabtaa inaad noqotid? Kaalay soo galay. Horey baan kugu sheegay, lugtiina ma tihid, faraskiina ma tihid, adiga maaha. Wax kaa galay shaqadan ma jirto. Amba waa génocide amba maaha génocide, anu adig kuma weydiinayo, kaama weydiinayo inaad ii ictiraaftid, kaama rabo. Anu adig su'aal kuma weydiinayaba. Maxaad doonaysaa marka? Haddaad isbedelaysidoo caawa Ciise noqon rabtidna, dee waa lagu raadini, haddii kalena daa. Cumar Vites, sometimes waan kaftamaynaaye. War walaalayaal, Ciisow, muhiimaddu waa taa wey. Maanta waxaan leeyahay nimanka tolkay ee Ciise ee jooga Garba Ciise ee jooga Cundhufiya Caddayti, waxaad samayseen ummad dhan baad midayseen. Dad reer Jabuuti la yidhaahdo weligoodba la yskaga dhaansanayo, reer Jabuuti baa tihiin, reer Jabuuti baa tihiin, baa maanta ogaaday inay Ciise yihiin. 10kii qof ee la dilay ee Garba Ciise lagu dilay waxyaalo badan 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 bay samaysay, isbeddel weyn bay keentay. Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, baa maanta ka ooyaya. Intuu aqalkiisa galo ooyaya, uu leeyahay: "Weylaaho, maxaan Ciise wax ugu tari waaya waagii?" Inal meelu iska soo daba qabto ma joogo Ismaaciil Cumar. Iminka uu ku calacalaya markuu arkay dadkii oo dhan oo wada Ciise noqday, Ciisihiiyo meelo furanaya, Ilaahayoo Ciisihii la jira.
Ilaahayo Ciisihii la jira markuu arkay Ismaaciil Cumar ayuu ooyay, leeyahay, "Ilaahu, maxaa Ciise iga reebay? Way, maxaa Ciise iga reebay?" buu leeyahay. Marka annagu Ciise kama hadhin, Ciisena maanta uu ni wada raacsan yahay. Dhadhaarkiinna soo qaata, gurigiinna ku dhinta. Abiy Axmed baa tidhahdeene, George W. Bush xitaa hadduu ku soo noqdo iyo Trump iyo hadday hadlaan, wax niga galay ma jirto. Ciisow, waa guul amba geeri. Gurigaaga maalintaad gashideed nafistidna wax ka badan lagaama rabo. Dad soo dhac mana ku lihin, guryo dad boob mana ku lihin, ummad bila'aadanna lay kuma lihin. Gurigaagaa soo qaado, aqalkaagaa meegeerso, carruurtaadana ilaasho, cibaadadaadana ku tuko, imaamkana adindhe. Intaan baan kaa rabnaa. Idinkaa maanta ficilkaana geliyey tolkayow. Guushaad xalay toole keenteen, nin saaxiibkayaa guursaday. Hadda guushii aad xalay keenteen, nin saaxiibkayaa iska guursaday baa xalay uu guursaday. Guushaad xalay keenteen, ilmo badan baa calool galay. We never know. Hadda Facebooka dadku ka laalaadeen, waa la galayaa, lama galayo, webaaye. Waxaana loo soo dhigayay islaamihii barakacay, waxaana loo soo dhigayay hooyooyinkii guryey leeyihiin. Gabdho badan baanan seexan xalay, waa la seexday. Marka laga yaabo inay ubad xitaa calool galeen, we never know. Marka Ciisow iyo maxaa deeranay, Garba Ciise iyo Cundhufo iyo marlaabahan, wallaahi wax weyn baad noo kordhiseen. Qof dhan oo la qalayo oo diirka laga saarayaan arkay. Weligay taraabii ma tegin, weligay taraabii wax la yidhaahdo wallaahi ma tegin. Maalintaa waan u dhowaa, Farxaan baan la hadlay 77 hadduu iga qaban lahaa taraabiigiisa waan rabi lahaaba. Qof dhan oo sidaa loo jarjarayo oo diirka laga saarayo sidii digaagadda, markaasay dad intay aayar kuu soo galaan ayay ku odhanayaan, "Aaro, maxaad ka hadlaysaa? Waa maxay qabyaaladan? Waa sidee? Aabbaha Canfaroo dhan buu saaxiib leeyahay." Dee alla ahaado, miyaana la arkayn waxa dhacaya meesha? Dad baa sidii bakaylaha loo googooyey. Waa maxay sheekadan jilicsan? We have to wake up. Ciiso, waad soo xidhatay, ku dhimo, war ku dhimo. Cundhufo iyo Caddayti iyo Garbaciise. Waxaan xaga kala hadlayaa nimanka ciidamada wata, magacdooda ma wada sheegaya, laakiin way isgaranaynaa. War waxaan leeyahay, ilaa aad gurigiinna ku weyse qaadanaysaan, qoti gaal noqday oo Abiy Axmed la yidhaahdo dadkiisuba naceen, oy Oroma maanta rabto inay isaga dhan qabatay disho, uu Maraykan doondoonayo oo laga shakisan yahay inuu Addiis dhex joogayo, inuu siyaas la hurdo, labada la kala garanayn. Kelmadduu nii soo diro waxba nigama qaado. Duulimaadna cidna kuma tihin. Aqalkiinna doonta, aqaladiinna qaata. Anugu ninkaan ila hadlaya, anu nin horoonaan ahay, nin Ciise aan ahay abantuu, laakiin horoonaan ka ahay. Waa ku balleeye wey, wallaahi waa ku balleeye, mana kaftamay. Halkaa waxaa na soo geliyey, maalintaan soo galay bay dad badan ogaadeen bayna sheekadu qadhaadhay. Dagaalkana maanta waan arkayaa inay niman badan ku jiraan. Marka way xun tahay baashu. Waa ku ballee, birtu waa kugu daa'in wey, waa daa'iman wey, parce que sidaa looma soo galayo. Kuballe birtu waa kugu daa'in weeyaan, waa in ay Cundhufo soo gashaa birtu weeyaan, ma noqonayso haddii kale. War waa Ciiso buldhe, oday awoogeeya u soo duceeya, faataxada u maroo. Maanta waa 240 baa meesha ku jirta. Faarax Wacays Dulle dee maanta wuu sariir buu yaallaaye, laakiin isagu hawshiisii uu qabsaday. Faarax Wacays Dulle dii Faarax Faras maalintii uu joogay la yidhi dhul baa la xoreynayaa Soomaali Galbeed, waa kii intay soo baxeen Ciise yidhahdeen, "War Ciisow buldhe, war Ciisow raxdhe." Maanta waxaan ileenahay waa Ciisow buldhe wey. Anaa ugu dhowna waa awoogayahay, anaa nilaba Ciisow buldhe. Raxdhe ma jirtaba, raxdu way noo dambaysaa. Markaa war waa buldhe, ka addima Caddayti iyo Cundhufo. Waxaan nilii sheegaya niliga leeyahay Etoobiyaan buu soo dirayaa ee diyaaraduu soo dirayaa, waa been.
Waa been wey, mana jiro. Buldhe buldhe, ducadii ogaaskiinna waa wadatiin. Markaa waa kaa, waadna midayseen, waxyaalo badan baadna tusteen, waa nilagu fashilmay, maasas badan baad daatay, dembigii dhacay bay dad badan isku barteen, hooyadii la dilay bay dad badan isku barteen, ubadkii la dilay bay dad badan isku barteen. Ninaan anigu aan baridada isla maraynay baa dhacday inuu Allahu arxam araaximiin weydiidaba, inuu iga yidhahdo Allahu arxam araaximiin. Markaasay ku leeyihiin Jibuusiyaan baan nahay. Jibuusiyaannimadan annagaa samaynay, annagaana qaadayna oo laalaabaynaa, saasaan u laalaabaynaa. Haddaan been sheegaayo dee way joogaan reer Jabuuti. Nin Qaasim Axmed Diini la yidhaahdo aabbihii dafiray, hadda aabbihii buu dafiray Qaasim Axmed Diini. Aabbihii maalintii uu Muqdisho ka tegayey, isaga iska daa, ninkii la odhanaya Calimira ee gobonnimada Canfarnimo, hadda Canfareed, Canfar inay midowdo waxaa raadinaya Calimira nin la yidhaahdo. Itoobiyaankuna waxay samaysteen nin la yidhahdo Shixim Daa'uud. Waan haynaa warqadihii reer Shixim Daa'uud ka mid a oo ilaalinaya dariiqaas. Calimira maalintuu soo baxay ayaa soo dhoweeyey. Annagu Canfar ma diideen, annagaa Calimira masruufaynay oo hubka Calimira la siinaya Soomaali baa siinaysay. Raadiyo Muqdisho ayaa laga saaray, raadiyo iyo fartii madaragtay afcarfarigu ay ku baxayeen. Annagaa ka odhannay Canfar dhulkiinna soo dhacsada, annagaa odhannay dikadda Adiis iyo Casab laga maamulo idinkaale qaata. Maantana waxay noqotay cundhufiya caddayti baan leeyahay, taana waan sugaynay. Laakiin waxaan islahaa niman baa jira walaaltinimada garanaya, karti leh, insaannimada garanaya, odhanaya war ukaadiyo ukaadiyo ukaadiyo, raggan ma taqaanin may, raggan Ciisa la yidhaahdaa. Ciisana waxaa weeye waa kii shalay toole Calimira maalintuu uu dhulkaa meeraysanayay Itoobiya ka cararayay Jabuuti, maalintii yimid raggii soo dhaweeyey ahayn. 4000 ee qaxootiya la socotay Jabuuti ay soo degayeen, raggii gacmo furan ku soo dhaweeyey ahaayeen. Jabuuti kaba kaalaya Soomaaliya, Maxamed Siyaad Barre ninkii idhi buu ahaa raadiyoga ha laga saaro, raadiyo luqadda Oromada iyo luqadda Canfarta. Ninkii hubka siiyey buu ahaa Calimira. Maalintuu soo joogsanayay lowga uu ka imiday Muqdisho, uu Lowi Cadde imiday, uu safaaradda Faransiiskiiyo laysku haystay lalahaa Jabuuti ma soo galayo mise uu soo galaya Calimira laysku haystay, Xasan Guuleed buu ahaa ninkii idhi iska daaya. Rag badanna waxay lahaayeen oo MPL ka mid ahaa. MPL, raggii MPL waxaa xukumayay Shixim Daa'uud oo madaragtay ka socday halkaa iyo Adiis joogay. Ninkaas MPL waxay yidhahdeen ma soo gali karayo. Ninkii idhi daaya ha soo galay Xasan Guuleed buu ahaa. Waxaan islahaa kuwaasaa jooga, kuway dhaleen baa atleast intay joogaan ayay soo bixi doonaan, waxay odhan doonaan war Ciise waa gob weeyaane, waxaan carruurta iyo hooyooyinka laayay, waxaan jaambadaha la baxsaday annaga nama matalaane, waa baate, nama matalaan, waa baate ayay odhanayaan baan sugaaya. Wax idhi baan waayey, kii iigu dhowaa baan waaye oo ii aamusay. Qaar yar baan arkay, saddex afar qof oo idhi in adeero waan ka xunnahay wixii dhacay, tani way dhammaan doontaa. Waxa i gaadhsiiyey inaan halkaas soo fadhiisto oon halgankii Ismaaciil Cumar aan kula jiray aan bedelo, oon toolkay aan u hadlo, oo mad aragtayay aan maanta ku taamiyo goormaad cundhufiya caddayti tagaysa, goormaad guri ka dhisanaysa. Waxa igu dheliyey waxaa weeye waa markaan arkay taawi, markaan annagu garab joogsannay cid kasta, laakiin annagana gunnu lagu noqday, qof kasta gun lagu noqday. Qasab weeye markaas inaan odhanno Ciisow buldhe, qasab weeye. Waxa meesha ku dhimanaya waa nin horonaa wey, waxa meesha ku dhimanaya waa nin hollaa wey, waxa meesha ku dhimanaya waa nin walaaldoona, waxa meesha ku dhimanaya waa nin ceeleeyaa, waxa meesha ku dhimanaya waa nin uurweynaa. Intuba waa Ciise, waa dadka dariskiina nila ah weeyaan waxa ku dhimanaya. Allah raxam raaximiintu waa wax yar oo la samayn kara wey. Haddaad diididna, who cares? Ciise iyo maxay aheedeenay ogaadeen iyo ciidihii galaba waa ciil, waa ciil dhammaan. Waxba meeshan iyaanan annaga laysu kahayo masmasixin. Afarta Ciise ee dabadhilifkana waxaan leenahay waagii FLCS ee baxday, kolley ciyaalkii FLCS-ta way joogaan. Reer waxaa ka mid a reer Bereley Samatar, aabbihii baa ka mid ahaa oo ku jiray FLCS.
Reer Maxamuud Jaamac, waxaa way buuxaan halkan oo FLCS ku jiray. FLCS rag Ciise ah oo 60 gaadhaya oon anigu raadsaday, magacdoodana qortay, ayaa dil ku xakunnaa. Dil, dil, waa wallaah oo bilaah, oo Jabuuti jooga oo maanta dad badani ee geesiyaan u haystaan. FLCS waxay ku xakuntay dil toogasha raggaas, laakiin markii dambe waa laga tanasulay. Wa ayo tolkii wuu heliyey. Maxaa loogu xakumay dil toogashaa? Horanaa ku jiray, hollaa ku jiray, ceelayaa ku jiray, urweynaa ku jiray, walaaldoon baa ku jiray, nin kastaa ku jiray. 60 bay ahaayeen dabadhilif saa ugu daba wareegaya maxaydana Ciisaha sidaa oo halkan buu ka baxay. France baa fiican, France baa fiican aadaa ku hay. War France ma fiicnay, carruurteennii baa dhintay. May, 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 wallaahi dil bay ku xakunnaayeen, laakiin maalin bay u hiiliyeen dee. Maalintay darnayd maatidii iyo maalintay darnaydey maatidii iyo maalintaasay hiiliyeen. Mudanii hiila dilay kii shalay midida muruqa iga jaray, sidee baan marwooy ugu basaasaabay gaadhay dee. Alaaqlaa maalintaasay soo noqdeen. 24 rag baa hal maalin laga saaray tiradaas oo maanta geesiyaala. Ha, rag badan baa jira oo dil toogasho ku xakunaa, laakiin markii dambena noqday geesi. Maantana waa sidii uun. Rag Ciise ah ayaan baraha bulshada ka arkaynaa, yaanan dil toogashoni lagu xakumin. Wallaahi in adeerkay iyo waa in abtigay iyo waxa kaa saari mayso. At least shut the fuck up, afkaaga xidho. Inaadeer waan isoo qaban lahaa, laakiin bahalkaygaa daciifa, ma garad. Marka amba aamus amba ragga u jawaab ee khayrkaaya. Vas-y au terrain, yaa geesi virtuel. Waniga teeraanka jooga ma waa ka teeraanka aan joogo. Jibuutien Cumar Cali Xasan Jibuutien yo, waaniga teeraanka jooga ma adiga arkay xagga ma xaggee? Ma qof kastaa iska soo geli lahaa kaameeradaas? Adigu markaad magan heshay ee Maraykan tagtay ee dollarkii lagaa gooyey, lacagtii lagaa gooyey oo kululaatay baad soo gashay. Anu wax kasta iska haystaa soo galay. Dollar laygama goyn, waxba aanu Jabuuti, waxba anu iska farxaansan oo PlayStationkayga iska ciyaarayaan iska soo kacay oo soo galay. Cadhay ima keenin, waxba ima keenin. Aqli, go'aan, geesinimo ayaa halkaa i keentay. Ta labaad, meeshan virtual maaha. Waalidkaabaa Jabuuti jooga, aabbahaabaa halkaa jooga, hooyadaabaa halkaa joogta. Rag baa ku odhanaya shaasho dabadeed bay ka hadhadlayaan bay ku leeyihin, oo sababta RBB waalidada xidha, kii hadlaba aabbayaashood xidha. Annaga maahe, kuwa naga daran baaban gelinaynaa halis. Laakiin no fucking way, virtual maaha. Markaa sidan u hadlaysid 50 kaloo waddadaad halis gelinaysaa, laakiin annagu waxaa ma naqaano. Carar baan leenahay, ka taabtana waa loo dilayaa. Dee markaan ku leeyahay low IQ, low IQ, ima tiraahdeen halkaa soo fadhiisan. Virtual maaha, virtual. Virtualkan tolkay oo dhan buu riski gelinaya haddii la rabo. Shanta 20-ka qof ee magacayga ila sidatana airportka Jabuuti kama dhaadhacayaan. Marka virtual maahina, waa dagaal caadiya weeye halkan waxa ka socda, monsieur le journaliste la. Marka waxaan leeyahay, Ciisow, ka tashada. Waxaan rabnaa maxay tahay? Waxaan rabno muxuu yahay weeyaan? Waxaan rabnaa waa gurigii hooyadii laga saaray xaafadda magaalada la yidhaahdo Garba Ciise, aqalada ka taagan. Ma haddii uu aqal qof leeyahay uu Ciise haysto, annagaa maanta kale Ciise war uga bax ninkaasoo aqalkiisa sii. Ma haddii uu Ciise haysan aqal uu nin kale leeyahay, ninka halkaas soo galay idhaahdo war Ciisow aqalkaaga ka bax, inaad u jawaabtaan miyaynan waajib diiniyana ahayn? Miyaynan waajib qadaca islaamiya ahayn? Miyay waajib Ciisanimo ahayn, Soomaalinimo ahayn? Miyaynan waa waajib soo maa? Nin kale aqalkaaga ka bax, maxaad u aamusantihiin? Haddaba kii aamusayna waanu oggolaanaynaa, laakiin kuwa niika niikeynaya is ilaaliya. Sidii rag aan garan FLCS 60 baa ugu qornaa jadwalka in la dilo oo dil toogasho ah ku xakunnaa. Idinkuna ha noqonina kuwii dil toogasho lagu xakumay idinkoo nool nool oo Facebookyada jooga.
Waayo waxaad samaynaysiin waxa qaar waa dhimasho weeye. Waa kaas, waan isoo wada salaamayaa. Abiy Axmed bay noqotay. Dhowaan waan nii soo duubi doonaa Ilaahay ciidankii, anoo hortegaya the Nobel Prize Committee, meesha Nobel Prizeka Norway ay ku bixiyaan Oslo, anoo tegayaad arki doontiin oo halkaa balaayada ugu weyn ka ridi doona, oo taswiirtiisii intaan qaado tuuggaa nahaabkaa ee Ilaahay ka gocay, tolkii naceen, ee Oromo oo dhan naceen, ee maxay Etoobiya oo dhan naceen, ee Muslimiin oo dhan naceen, sawirkiisa intaan qaado albaabkan hor joogsanaya qolada Nobel Prize Committeegu markay soo baxayaan, waxaan ka leeyahay: "Kan maxaad u siiseen Nobel Prize Committee? Because he killed a friends and a brothers of me." Caruur baa la dilay, women and children. Wallahi waa ballan aan samaynay, because you don't deserve the Nobel Prize-ka. Ma ogolo. Haybado Ismaaciil Cumar Geelle ayaan halkan haddaba kala hadlayaa, waa dernier message. Haybado Ismaaciil Cumar Geelle waa gabadh yar, anu waxba ma odhanayo, waayo inteeday ka ciyaartay iyada, anigu wax ma odhanayo, waana gabadh weeyaan, iga daa. Laakiin waxaan leeyahay, haybadooy, gabadh baa kuu timiday waa dhexdaaya oo jacuzziga aad dhex fadhiisiisay ood soo dhowaysay oo aqalka aad Ferrariga ku qaaday. Inan taayar waa inan yaroo waxay ka mid tahay United Nationka, waxa weeye xaquuqal insaankay u hadashaa. Gabadhaa yar waad soo dhowaysay, Jabuutina si fiican baad ugu soo dhowaysay. Haddii aan RBB iyo macaarid aan meel kala dhigno, gabadhaa yar maanta ma u sheegi kartaa, haybadooy? Way og tahay kolleeye, haddaynan ogeyn dee u sheeg, hadduu dee muslaannima nigu jirto. Dadkay u hadlayso ha tagto Garba Ciise oo ha ka soo duubto. Waayo ninkii looga dhacay Nobel Prizeka iyadaa u xaq la'ayd, gabadhaas iyadaa xaq u lahayd in la siiyo the Nobel Prize. Saaxiibaddaa, gabadha saaxiibadda ayaan sheegaynaa, haybaday, Nobel Prix Nobelka iyadaa la siin lahaa. Tuugga nahaabka uu tolkii naceen, uu Ilaahay nacay, ee Oromo nacday, ee Abiy Axmed la yidhaahdo ayaa loo migmaag oo isagaa la siiyey. Gabadha yarada Soomaaliyeed waa laga weeciyey. Haddaba gabadhaa yari waan ogsoonnahoo de idinkuba reer Ismaaciil Cumar Gelle waxaad u soo casuunteen gabadhaa Abiy waad nacaysiin, waan isognahay Abiy inuu uu aabbaha madaxa kaga joogo, waan ogahay, oo dee c'est pour ça waxaad u soo casuuntay haybadooy. Laakiin mid baan kuu sheegaya, haybadoy, gabadhii yareed ee saaxiibaddaa maanta chancekii ugu fiicnaa bay haysataa. Elle a la meilleure chance des chances. Pourquoi? Parce que ninkii iyada laga siiyey Nobel Prizekee looga eexday genocide buu galay. Inay ka hadasho maha gabadha yare saaxiibadda hadday annaga biyaheegii soo cabtay ee jacuzziyadeedii soo gashay, waayba uga hadli laadahay? U sheeg inta adiga, waa fariintan kuu wada weeyaan, wax kale maaha. Annaga inay noo danaynin, Ciisena inay u danaynin, laakiin ninkii Prix Nobelka ka qaatay maanta adduunyaday ku dacweyn kartaa. Berri toolna waa laga soo qaadayaa Nobel Prizeka, iyadaa la siinayaa gabadhaa yar, because she deserve it. Anaa kule taas iyadaa u qalanta. War magacii gabadha yar muxuu ahaa? In maadeerayaalo ii soo qora. Muxuu ahaa magaceedii? Alman muu ahaa? Alman maa la odhanayay? Maxaa la odhanayay? Gabadhii ee inanta madaxweynaha haybadu ay soo dhoweysay, ee biyaha Jabuuti cabtay, ee jacuzziga soo gashay, wakaa Elma, Elma la yidhahdaa. Elma iyadaa u xaq la'ayd in la siiyo Nobel Prizeka, iyadaa xaq u lahayd, laakiin waxbaa si noqdo nahaabkan baa la siiyey. Nahaabkan baa la siiyo, waa laga exday gabadha Soomaaliyeed. Elma waa gabadh fariida weeye oo dhiig la weeye oo dadkao dhan bay u hadashaa. Waa loo qabyaaladeeyey, dulligaadaa la siiyey, sirdoonka soo ahaanaya fataalka haba la siiyo. Naagtii Myanmar ee waagii la siiyey Prix Nobelkaba waa laga ceshaday, naagtiiba waa laga ceshaday. Ninkanna waa laga celin karaa, Abiy Axmed waa laga celin karaa, because caddaan baaba lagu hayaa in laga celin karo Abiy Axmed. So Elma waa in Elma ay soo qaadataa Prix Nobelka iyadu xaqa u lahayd.
Wax yarun baa ku filan. Waa inay Garbaciisa tagtaa iyo Cundhufo, waa inay dhex joogsataa, iyadaa nahaysa waxa meesha ka dhacay. Dad baa la laayay ilaa hadda. Waxay Tigreega agtooday joogaan dad oo waxaa lagu furtaa dollar iyo yeen. Gabdhaha Ciisaha ee qurbaha joogaa dira habeen kaste 1 2 3 4 5 ayaa la soo sii daynayaa, Faa'iza la soo sii daynaya, 1 2 3 4 5 6 7 waa la diraa. Ma la soo sii daaya? Haa, nacam, waa business ba, dealers iyo balaaya socda meesha, waa human trafficking ayaa ka socda, genocide-kii waxaasaa weliba noogu daranba in dad la kala gadanayo meesha. Marka haybadooy intaa un ha samaysato, annaga Ciise ahaan inay waxba noo tarin, laakiin iyadu kii laga siiyey maanta adduunka way ku khashifi kartaa. Hana soo qadato Elma u qalantaan leenahay annagu ka macaarid ahaana, waana gisgarab taagaynaa. Yeah. Marka waan isoo salaamayaa. Elma ha soo qaadato prix Nobelkeeda. Ciise ha jiraan leenahay. Abiy Axmed uu socday, uu nidaayey Ciisow. Abiy Axmed inuu Addiis aqalka ku dhex jiro iyo inuu Siyaas Afaawarkii sariirta hoosteeda uu ku jiro baaba la kala garanaynba. Goormuu nii soo diri karaa fariin, uu ni odhan karaa helicopter baa nigula daadin? Waa been. Awooddiinnii baa laga cabsooday. Markaad gasheen uu Ilaahayna nila garab galay ee fatixii furmay eed meel kasta furateen, waa kaa la yidhi diyaaradaana lagu weeraraya. War diyaaradaanaad tirahdeen, Ilaahay idinkii waxay rabaan ha nagu weeraraan. Annagu aqalkii oon tagno oon carruurta ka cashaysiisanno iyo masaajidkii uu ka eedaamo imaamkeennii Garbaciise iyo imaamkeennii muxuu ahaayey Caddayti, ilaa ay ka eedaamaan joogsani mayno. In salaadkaa lagu tukadana joogsani mayno, inaan meedadkeennii aasannana joogsani mayno. Marka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Ogaaska beesha Ciisaana waxaan leeyahay, maanta waxaa weeyaan aabbow, sharaftaadii maanta kor baad u qaaday, tolkii maanta si fiican baad u hagaajisay. Walaalaheen nimankii Ogaadeenkuna way muujiyeen runtii hadalkii la odhanayay wiil Ciise iyo wiil Muuse, wiil Ogaadeen iyo wiil Ciise wiiluma dhexeeya, way muujiyeen. Iyakana dad baa kaga dhintay, naxariis janna Ilaahay ha siiyo. Intii Ciise ku dhimatayna Ilaahay ha u naxariistaa leenahay, iyaka laftigooda naxariis janna Ilaahay ha ka waraabiyaan leenahay. Ogaaskeenna beesha Ciisena waxaan leenahay Ilaahay ha ku daayo. Ama Camaar waa leeyahay, wuxuu ku leeyahay Elma war kuuma hayso. War Elma iyo anigu waxaan isugu jirnaa halkan. Qofkaan la hadlaya halkan bay igu jirtaa hadday rabta, ima garanaysa. War Camaar u dawakay. War Camar, ma Ciisaad noqon rabtaa? Keed rabtaa? Kee uurweyne ma keed rabtaa? Ayaan kaa dhignaa. Kolley ma maasan baad u dawaqdee. Waan la hadlaynaa, rag baan la hadlaynaa. Wallah waa lagu siini, waad iska noqon kartaa, wallah y a pas de problème haddaad rabtid dee. Ay marka ayaad rabtaa caawa? Shalay Canfar baad tahayd, maanta Carab baad noqotay, iminka ma Ciisaa rabtaa? Ayaad rabtaa? Haddii kale nadaa in adeerow meesha nooga bax oo nadaa. Tol baa tashanaya. Nimanka Canfara waan u ogolnahay. Canfar inuu hadlo, uu tolkii u hadlo, anugu kama soo hor jeedo. Nefana ma yidhaahdo maxaad u hadashay, xaq buu u leeyahay, saan aniguba xaq ugu leeyahay. Laakiin waxaan ka yaabay ninkan maxay ahaydeen, madaragtay, Cumar Cali Xasan iyo qaar kale oo Ayara TV intay soo fadhiistaan meesha durbaan tumaya. War ayaa nii og? War lugtii ma tihidiin, faraskii ma tihidiin. Genocide muu dhacay muu dhicin ligama waraysanayo, cid niga waraysanayso ni og ma jirto. Hay, maxaa isku daalinaysiin marka? Waalaya ninkan rag baa been u sheegay. Wallaahi ninkan rag baa been u sheegay. Nin la yidhaahdo Mahdi Barre baa been buu u sheegay. Wuxuu ka yidhi Mahdi Barre, markaan Jabuuti qabsanno jenaraal baad noqonaysaa buu ka yidhi. Oo jenaraalka markuu noqonaya xagguu joogaa ridda Ciise? Ninka muu waalayahay? Mahdi Barraa been kuu sheegay maya? Mahdi Barraa ka yidhi jenaraal baad noqonaysaa.
Ninka Mahdi Barro waa nin waala, ka waran wallahi. Ya waan isoo salaamayaa. Wallahi Mahdi Barraa waalay, war Mahdi Barraa waalay, war Mahdi Barro ninka iska daa. Ilaahay haddaad taqaanin iska daa ninkan, in adeero ka bax badihiisa ninkan. Waad ogtahay kabaraal ma noqon karo haddaan diidno. Kabaraal ma xaguu kabaraal ka noqon? Ilaahay baan kugu dhashay, xaguu ka noqonaya? Bal aduu wadaan daacad Ilaahay baan kugu dhiibe. Mahdi Barrow, ninkan haddaan annagu ogolayn, xaguu kabaraalka ka noqonaya ninkan? Bal ama su-aashaan isweydiinay, maka xaguu ka noqonaya ninkan? Angeelaa xaggee? Ninkan waalan ee dadka iska caytamaya, Ciise lama gumaadin ee genocide Jabuuti kama dhicin, waxba Jabuuti kama dhicinta ku haya, haddii aad garoon siisid xaggee buu ninkan tegayaa? Bal ayuu la hadlay. War Camaar intaana waa kaftan, waa la kaftamaya wallahi. Waa nin isagaana dayn la de mogta, wuxuu rabaa inaa caayo. War annagoo kuma caayana Camaar, waan kula kaftamaynaa, kaftan baan kugu dilaynaa oo xaqiiqa de. Kabaraalka xaggeed ka noqon? Angeela keliya ma is yiraahdaa. War waan isoo salaamayaa, peace and love and jira oo jooga. Usoo duceeyana maad aragtay dadkiinna. Wallahi igu qosliyaa, igu qosliyaa. Marka kolley waa jeudi soir, reer Jabuuti baa halkan arkayaayo qosqoslaayo kowdha. Waxaa muhiimadda hadalka aan u soo galnayna waxay ahayd tolkii. Camaar wax kalan ku haysta ma jirto, wallaahi bilaahi wax kuma haysto, halgankiisaana kuma haysto, wax aan ku haysto ma jirto. Ninkiiyo meeshiiyo genocide ka dhacday unbuu isagoo isku kala jawaabaya, waa halkii Waddani 77. Hadda isaga ayaa isku kala jawaabaya. Wuxuu yidhi intuu meel iska soo galay, hadda isagaa iska soo galay meel, isagaa soo galay meel la yidhahdo Tape TV, Tape oo isagaa furtaan u malayna. Tape TV nin lama garanayo, nin madowna waan ku arkaa oo meesha jooga. War Ilaahay baa garanay wixii leh. Adigu Tape TV buu soo galay ninka. Wuxuu ku leeyahay dadka in la dilay, dadka in la dilay buu ku leeyahay, preuve ma haysin, preuve ma haysin ayuu la hadlayaa ninkan. Uu ka leeyahay preuve ma haysin ayuu ninkan imanka isagaa isla hadlaya, uu isu kala jawaabay. Wuxuu ku leeyahay dad baa la dilo, preuve ma haysin. Adi ayaa kugu haysta dadka la dilay, Camaarow. Adi ma lagu weydiiyo waxbaa la dilay iyo adaa dilay iyo ma lagaa yidhi? Tompo waa tompo, tompo. War waa Tape, naga daa wixii tompo maaha. Wala waa tompo, waa Tape, waa Tape TV. Marka Camaarow adaa isu kala jawaabaya because uma baahni. Waad soo galaysaa, dad baa la dilay wuu ku leeyahay, haa waa la dilay. Dee natusa oo maxaa meelihii lagu dilay natusa oo adiga ayaa kaa idhi waa dishay adiga, maxaa lagaa tusi dee? Ma fahmin. Haddana uu iska baxay Cayara TV meel la yidhaahdo oo TV-ga aflagaadada ah ee ummadda lagu aflagaadeeyo ayuu tagay. Markaasuu ninkii TV-ga dad baa la dilay, waa laba isku shushubanaysa. Ka TV-ga lana xitaa isaguna nin jiraba maaha oo Jabuuti male oo warqada male. Kii TV-ga jooga Ayara TV isaga kale aya Jabuuti dad baa lagu xasuuqo. Markaasuu haddana ninkani ku leeyahay ha na tuso oo genocideka na tuso oo raggan anu waan yaaba waan daawadaa mogta. Raggan maxay rabaan baa yidhahdaan. Raggan ayaa weydiiyey ayaa kale waxbaa la dilay. Waa rag iska way jubboonayaan raggan, waa rag iska jubbooday, wallaahi way jubboodeen wallaahi. Sima ninkan isagaa ka hela waxaas, halkan buu soo galayaa maalin kaste waxaas. Anigu waan iska dayay ninkaa Mahdi baan ka yidhi, adig Mahdi baa ugu sheekeynaya, habeen generaal baa tahay, si soodan kuu dhiibaynaa. Habeen wuxuu ka leeyahay Cabdilaahi Cabdibaadaa bedelayuu ka leeyahay FNB da halkii aabbaha Cali Xasan joogayo. War waan isoo salaamayaa, ilma adeerayaalo, waan isoo salaamayaa. Alla is cafiyo, cafis. Waraa kolley aanu de waalid iyo macaayin int isaga intiisii unbaa la kaftamay, because isagaana dayn la aniga iyo islaan ina bukaco la yidhaahdo hooyadii leeg ayuu ninkaas iska laadlaadshay oo waxba ku sameyn. Maalin inuu iska soo galo buu islaantan dhiidhaabay wadataa, islaantan waxbay wadataa. War maxaa adi kaa galay, Camaro? Ma garanayno. Haddana uu iskala qabsaday. Ciisaha lama dilin, genocide laguma samayn, dhiidhaa kaloo haddana loo baahnayn. Nin madow oo isaguna black American iyo maan black Ghana unbuu TV isla soo galaanoo Tape TV la yidhahdo. Genocide ma dhicin, uu dhacay. Halkan waxaan wareysanaynaa gabadh, halkan waxaan wareysanaynaa wiil. Way isku camirayaan, waa durbeen jirin wey. Camaaro, marka haddaba adiga haddii dadkaaga la soo dhaweeyey oo problemkii ka dhacay Yaman, haddii Ismaaciil Cumar Gelle xitaa madaxweynaha dalka Jabuuti hadduu boorka uu ku hoos sugay, haddii heeso loo sameeyey dadkaaga sida loo soo dhoweeyo, haddii la dejiyey Ubukh oo meelo loo xidhay oo loo sameeyey oo loo heesay, oo islaanta madaxweynuhu ay samaysay cont Khadra Maxamuud Xayd la yidhaahdo oo lacagta loo soo ururiyey tolka, haddii nin kasta ka buskudka Jabuuti iibsha ee taablismaan waa beri mid kasta lagu wada xidhay inay lacag keenaan, haddii lacagtii islaantii Ciise ee dawaan alzakaad lacagta ku darsatay, hadda waa dawaan alzakaad, islaan Ciise Ciise dhashaya ayaa laga yidhi lacagteedii inta la qaadaa laga yidhi Yaman baa wax loo taraya. Islaamo badanoo Ciise oo yaaba yihiinba dawaan alzakaad baa waxaa ka dambeeya soo dira lacagaha. Rabadaankiiba dadka ka yidhahdeen lacagaha soo dira. Islaan kasta waa loo dira, Canfar, Ciise, ummadaasoo dhan, Soomaali, cid kasta aad u dirta, Isaaq. Ninkii lacagtii intuu qaaday uu soo dhoweeyey walaalaheenna Yaman, no problem, waa dad muslimiina dhibaata ku dhacday, TV-ga laga sheegay. Aniga tolkay halkaasaa lagu laayay, dhibaato weyn baa qabsatay, war biyaa loo geyn laaya aan kuleeyahay biyo. Markaasaad Camaaro halkan intaad soo geshid baa ku leedahay kabaraal baa noqonayaa iyo waxaasaa noqonaya, adigu Jibusiyaan iyo waxaasaad ku sheekaynaysaa. Camaaro, dib isu laabo. Ay Tape TV-gan iska bedel, Ciise TV u saar. Wallahi wallahi, xaqa u dood, xaqa u dood, Camaarow. Ciisuhu waa dadka ugu daran ee Jabuuti laysku dayay in la googooyo weeyaan. Tuumbuu loo xidhaad sheegaysaaye, daawaca Ciisaha rasaastu madaxa kaga jirto dhakhtar lama geeyo. Marka adiga yaanan baaqi lagugu yeelanin, Camaaro, meesha iskaga tag, disappear. Wallaahi waan runtan kuu sheegaya in adeerkaygiyo waxa weeye ninkan uu ku waalayaa, wuxuu ku leeyahay generaalka ayaad u noqoni. Generaalka dadkan aad caayaysid ee aflagaadaynaysid generaal uma noqon kartid, kabaraal baad u noqon karin. War dukaan baa lagugu aaminayn, Camar, dukaan birotoba yaroo xanjada iibshaa lagugu aaminayn. Wallaahi wallahi. Markaa Tape TV iska tag adiga ninkan dhagada weyn lee madow. War Ciise waa ka ballan weeyaan. Annaga haddii sidaa naloo galay, wax kasta oo rafaada waxaa ka dambeeya guul. Wax kasta oo rafaada guul baa ka dambaysa. Maanta ma garba Ciisaa naqaanay, ma cundhufaa naqaanay, ma waxaan naqaanay, ma naqaanay. Maanta waana kaa barannay dee. Waxaana baray Ilaahay baa wax ka wada. Gacanteennana Ismaaciil nooma hayo, Ilaahay uu naga soo saaray gacantii Ismaaciil oo qurbuu na wada geeyey. Wuxuu noo dhiibay euro, dollar, pound, lacaga buu noo dhiibay oo tolkeenna hadday wax ku dhacaan aan siino oo Ismaaciil ka hoos baxsan oon dadkeega aan wax ugu tarayno. Rabbi Ilaahay Raxmaanka ee maad aragtay ee macbuudka baa ammaantaa leh. Tolkeen haddaba inaan wax kala hagranna maaha, waayo waxbaa ku jira, xigmad baa wax kastaba ku jirta. Nin kastoo iska bixi baakeet sigaara weeyaan, 5 euro, 5 pound baad ku iibsataa, tolkaa iska sii. Aabbahaa, nin kastoo meeshaa ku jira, aabbihii aqalka oday unbaa u iman jiray.
Bil uunan wax bixin ma jirto. Oday yar baa imanaya, dhag dhag hoo, haddii uu ugu yaraan waxba bixin, ilaa iyo noolka iyo safarka uu siinayay. Bal imagine, bil kastuu bixin jiray odayaashii dhintay. Waa ajarkii ay shaqaysteen odayaasha. Waxaa maanta idinka idiin gargaaray inaad gacanta Ismaaciil Cumar aad ka hoos baxdiin, uu Ilaahay meeshani keeno, ood noolaatiin, ood nolol aad samaysiin, oo future aad samaysiin. Waa sadaqad lala baxay oo aabbayaashiin la baxeen weeyaan. So idinku maxaa la baxaysiin? Idinkuna taa la baxaysiin waa tan de, waa garbaciisii weeyaan. Taa la baxdiin unbay idinkuna carruurtiinnu ku badbaadayaan. Weliba idinkaa muhiimad oo carruurtiinna qurbo ku dhalay. Waad ogsoontihiin, jeel iyo drugs iyo waxaasaa jira meeshan. Markaa iska dhiiba 5ta euro, iskaga dira tolkiin, garab joogsada. Wixii qalada tolkiin madaragtay, wixii qalada ha ku raacina, laakiin wixii saxa ha ka aamusin, ha ka aamusin. Waayo in badan baa laga aamusay, si kastaa loo dilay. Waa idinkaan kuu sheegay, Camaar ilmaadiradii TV-ga laga sheegayay. Way yimaadeen, way soo degeen, saddexday imanaysaa naafiirkii Yamanta, 600 baa saaran, 150 waa oday, 130 waa haween, maxay, 60 waa caruur. Carruurtaa loo horreysiinaya, carruurtaa loo horreysiinaya bay lahayd, irtideedaa lahayd. Naafiirkii markay timiday, irtideedu waxay lahayd carruurtaa loo horreysiinaya, horta carruurtaa loo horreysiinaya. Oo nacam dee naafiirka laga soo dhaadhicinayay, baalkan baatoogii weyn waa la soo dhaadhiciyey, waa la soo dhow. Hada alislaam, quruxda islaamka waa taa, waan farxay. Laakiin waxaan ka yaabay Ciisahanna rasaas madaxa kaga jirta ayaa Jabuuti lagu daweyn kari lahaa, waa mamnuuc baa lagu leeyahay. Oh, attention, waa qabyaaliis. War ninkan me cundhufiya caddayta ha nooga eekaato. War niman Ciisaa saaray, qaar xitaa ani igu dhowaa ayaa sidaa cundhufiya caddayti wixii maratay ku jira, cundhufiya caddayti ha nooga ekaato. Oo ka Yaman ka imanaya maxaad ugu odhan weysa Yaman ha ugu ekaato sheekadiisu? Mais ils ont rien à te dire. Su-aashaa markaad weydiisid ka tirahdid warkaana inaad soo dhawaysid waa islaamnimo, kanna inaad diidid maxay tahay? Kuma hayaan jawaab, kuma hayaan jawaab. Marka aqligiina inaan lagu ciyaarin, qof insaana oo maskax badan baa tahay. Markaasaa welibana aan ka yaabaa qaar aabbayaashood ee xoolo geliyeen, ee Maraykan geeyeen, ay Yurub geeyeen, ee Jabuuti lacagahoogii oo dhan ka soo bixiyeen, siday iskuullada ugu qaalisan ay u tagaan. War maxaad u noqonaysa intellectual haddaad aqligaaga isbaadhayn? Comment tu peux avoir un doctorat ou master inaad ahaatid tant que laba su'aal aad isweydiin karayn? You are making him famous. Cumar meme, Cumar waa Cumar, Cumar waa iska ciyaalkii xaafadaha, laakiin ha naga bedilo Tape TV, ha naga bedilo. Anu intaa waan sheegay, sheekadana iskaga hadho. Ciise TV waxa ha ku qorto, ballan weeyaan. Kabtankiisii baa la siin, Ubukh baa loo dhiibi meel xafiis weyn. Laakiin hadduu sheekadaa sii wadwado, dukaan laguma aaminayo, dukaan, wallaahi wallaahi wuu sugyahay. Marka walaalayaal, master baad haysataa, Jabuuti baad dhex fadhidaa, xaqaad sheegi kari laadahay, waxaad odhan kari laadahay. War Ilaahay ka cabsado oo shalay wiilkii Yamanigee la keenay ee wax loo sameeyey ayaa na faray, diintaa na fartay, islaamkaa na faray inaan dadka saa ugu gargaarno. War ka jooga een madaragtay biki dhakhtarka uu seerooga yaalin in la keeno oo la daweeyo, diintu miyayna na farin? Intaaba isweydiin kari lahay. Markaasay kuleeyihin master baan haysanaa, markaasay gaadhiya wataan, markaasay Ilaahay u sujuudayaan, ay kuleeyihiin iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahay ma waxay u haystaan EOJ iyo afartiisa? Ilaahay uu iskala socdaa waxaas. War waa ninkaa in adeerayaal, waan soo wada salaamayaa. Kulle caawa aad iyo aad baan u sheekaysanay. Marka haddaan odhanno Maasha Allah. War waan isoo wada salaamayaa. Gabadhiina ee la odhanaya Elma, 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 Jabuutidanaad tegaysid, dadkii u dhintay ayaa maanta taagan. Ninka dilayana waa ninkii adiga ku xaday. Elmay, listen, ninkii adiga lagaaga doortay Nobel Prize-ga ee la siiyey tuuggii ahaa, adaa maanta khashifi karaya. International court baad ku khashifi kartaa, waanaad ka soo qaadan kartaa, adaa gashan karaya. And I'm proud, annagu waan kugu faraxsannahay Elmay, proud of you. Adu waad u qalantaa, you deserve it. Soo qaada waxaaga and we are behind you, waanu ku daba taagannahay. Waan lisoo wada salaamayaa. Yee, awoogi Tonton Daheeye baa soo galay. Oo waan ku salaamay Cumar Daheeye. Magacii awoogii baa sidataay. Ilaahay u naxariisto, faatixada u mariyo geesigiina. Ya awowgii ahaaye. Waan ku soo salaamay Tonton. Khayr baan idiin wada rajaynayaa, waan isoo wada salaamayaa. Arde, maxaa ku dhacay? Meme Elma, Elma, wallaahida u dira. Anu waan hayaa baalkeeda, waana u diri doonaa, because gabadhaasi naaga la qabo ayaa kugu riyo. Cundhufo, cundhufo, annagu cundhufaan tagaynaa, aniga iyo ina Balbalaaf. Halkaasaan insha Allah adugu wixii yaana lala maqlin. Waa cundhufiya caddayti sheekadu. Waa cundhufiya caddayti. Haddii waayo dad badan baa nagaga dhintay meesha, tafiir badanna in lagu reebo way mudan tahay. Maanta isla hadlaynay mujaahidkiina Balbalaaf, aniga isaguba halkaasaan u soconnaa biidni Illahi alkariim. Waa cundhufiya caddayta. War waan isoo salaamayaa. Waxaa dhammaanteen naga cadhaysiiyeen oo aad garanaysiine nimanka walaalahan sheegaya ee qaarkood qalbigoogu fiican yahay ee isle warnimayo waa maxay dhalintii intaanan horta annaga nood cadhoon. Farxaan Ciiltire, adigu waan ku salaamayaa. Gob baa tahay, gob beesha ree Canfar ka soo jeedaa tahay, I respect. Laakiin dadka kale oo dhanna saasaan leeyahay. Aduu abti baan kuu nahay, laakiin waxaan leeyahay war intaanad annakana juujaynin, halkaa intaanad noo soo fadhiisanay odhan war ciyaalkii yararaa maxaa qaatay, war kuwii 80-kii dhashay maxaa qaatay, war kuwii Jabuuti ku dhashay maxaa qaatay, intaanadna odhan, bal fiidiyoyada la soo dhigayo bal fiirsadoo daawada, bal sawirada meesha yaalla bal daawada. Markaasaad aamini kartiin haddaad qalbigiinnu daacad yahay weeyaan. Markaasaad u garaabi kartiin nin kasta oo ridda Ciise iyo nin kastoo Ciise ahba inuu maanta ka cadhoonayo, siyaasaddiisuna ay isbedelayso, ee fikir kale ku dhalanayso. Waa waajib muqadaca weeyaan. Waxa keenayna waa game la xumeeyey weeyaan. So gameka inta la hagaajinayo annagu aan hagaajisanayno, halkaasay taagan tahay ciyaartu. Waa sidaa. Djibouti, c'est pour IOG et le reste, c'est un prison à ciel ouvert. War IOG uu ooyaaba, IOG uu ooynayey xalay ugu dambaysay baa la sheegayaa. Wuxuu uu yaabay Ciisihii iyo wada farxayo, way furteen, way furteen. War maxaan iga reebay buu yidhi ciisanimada. Dee kuma jiro, kuma jiro, kuma jiro. Cundhufay qaateen, cadaytii bay qaateen. Oo Ciisihii oo lacag ururinaya, gabdhihii, wiilashii oo soo ururiyey intaasoo kun oo dollar, inamadii intaasoo kun oo dollar, uu yaabayba.
Isaguna kooxdiisii wuxuu ku kari leeyahay RBB 100 faran iska bixiya, 100 faran. Odigii maqlay isaga iyo Eliyaas Muuse Dawaale waxay ku kari waayeen adeeroonyadii. Hadda waa rag qandaraasa qaata oo lacaga la siiyey oo magaalada Jabuuti booba, 100 franc bay bixin kari waayeen. RBBdii Ismaaciil inay siiyaan kari waayeen. Marka xalay uu iska ooyey, wuxuu arkay inuu isagu qaldan yahay. Marka on s'en fout annaga hadduu waxaa haysta Ismaaciil Cumar 100 franc hadduu isagu ku kari waaye RBBdii inay keenaan isaga iyo Eliyaas Muuse Dawaale, Ciisaha Cundhufiya Caddayti iyagoo nala soo hadal baa la diray lacag gaadhaysa £600,000, 600,000 oo pound lacag gaadhaysa marka la isku celceliyo ayaa la diray. Waa nimankaas uu isagu diiday inuu biyo u keeno, biyaha ka soo baxa ceelasha Ciisaha ee la yidhaahdo warqaado u geeya, oo gaadarkaysan gawaadhiyo Dir Dhabi iyo dhul Oromaa laga soo qaadayba biyo loo keenayo tolkoodo, nin Oromaa keenaya biyo. Markaas dadkii biyaha cabayeen Caddayti ka yimid oo gaaja hayso, harraad haysay. Isaguna ina Cumar wuxuu diiday inuu yidhaahdo biyaha ceelka Ciise ka soo baxa waa rarda qaato tolkiin biyaha u geeya. Intaan bas waxba kale waa samayn, war tolkiin qaato biyaha u geeya ayuu kari waayey. Khad cas baa mara, khad baa mara, wax mara ma jirto. Jabuuti laftigeeda dhexdeeda ayaa saa dollaarka loo bixiyaa. Carwaakaya ha qabto, Yurubna warkeedaba daa. Marka waxaan nii sheegaynaa halkaan kala joogno RBB iyo idinkuba waa idinkaa kala garanay xaqa iyo baadilku xagguu kala joogo waa idinka arkay. 100 franc bay bixin waayeen buu yidhi Ilyaas Muuse Dawaalo iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Wallaahi cajaladii mudane madaxweyne, dadkii 100 faran bay bixin waayeen buu yidhi. Hadda waa 100 franc. Qurbana imisaa la bixiyey? Ka ugu yarbaa $250 jooga. Waa imis? Waa 50,000 francs Jabuuti. Allahu akbar soo qora, war Allahu akbar soo qora, Allahu akbar, Allahu akbar. Ha raadsada 100 francka Ismaaciil Cumar. Ha raadsado Ismaaciil Cumar 100-ka faran. Tolka masaakiinta ee baadiyaha joogana saasaa loogu shubaya the more than £600,000. Ninkii xawaaladaabaan iga yaabay, war weligaaba lacagamaad diri jirin buu yidhi, maxaa dhacay adi aaro inta dambe ma cibaadada badsataa buu yidhi. Wuu yaabay ninkii, wuxuu yidhi ninkan xagguu u wadaa? Arrimaa soo biiraan idhi arrimo. Haa, waan isoo wada salaamayaa, kashiya laab baan iga jecelahay, anigana ii soo duceeya ya iyo dhammaan walaalaha dhallinyarteenna. Rag badanoo fiican baa jiro iyagu xumaan u qaadanaya. Anigu xumaan waxaan uma qaadanaya le inaan adiga xumaan lagu qaadanin, waayo anigu waxaan ku jiraa nin dhibaato weyn gaadhaan nahay annagu, oo waxa weeye waqti badan baan u baahan nahay inaan kasoo madaragtay aan ka soo laabanno arrimaha. Intaan cadaalad helayaan dadkaygu, intaan dadkayga aas inta dharkaygu dhulkooga helayaan kadib waxaan u baahannahay time. Yuhuuddu waxay ku qaadatay intaasoo sannadood. Somalilandna warkeeda daa, iyagu 20 sannadood iyadoo dhaaftay bay diidan yihiin, waana la xasuuqaydii bay ku joogaan ilaa hadda. Annagana dee dowladdan oo lacag qaadato taxpayer niman daraysita habeen dharaara soo galay masaakiin dile inaan iska liqo uno, wallaahi waan kuu calool fayow yahay, wallaahi halgan baan ku wada jirnaa, waan kuu calool fayow yahay, waa been weeye sifow. So let me take my time. Therapy iyo waxaan u baahannahay dadkayga horta inaan wax dhisno, aqalabada horta dadkayga aan u dhisno, Cundhufiyo Caddayti aan ka dhigno magaalooyin business ka socdo. Intii dhimatay dib ha loo dhalo oo ha dhashaan, tigaaddu dib ha u soo baxdo. Tolkii markaan waraysanaa yidhahdaan alxamdu lilaah. Markaasaan u malaynayaa raggii waxaa geystay la qaqabto, hadda la qaqabto toos maxkamadda lagu xidho, la deldelo sida Baabal Yemen meesha la leeyahay, Baabal Yemen ee Yamanta ku taalla ee markaad gashid gacmo laadlaada iyo lugo laadlaada iyo aad arkaysid, sidaa waa in loo laadlaadiyaa. Markaasaan annagoo sheekaysan karnaa oon qaboobi karnaa oon iloobi karnaa wixii dhacay. Intaase ka hor soo maaha, ma jirto sheekada. Ninkii isagu ku cadhoonaya wallaahi Jabuusiyaha baan nahay, Jabuusiyaha baan nahay, telefoon intaad xaggan ka qaadatid soo gal live.
War waxaad samayseen muxuu ahaa dheh? Sidee bay ku dhacdaa in ilmo yar la dilo dheh? Goormuu Ciise ilmo yar dilay dheh? Sidee bay ku dhacdaa in hooyooyin la kubsado dheh? Sidee bay ku dhacdaa inaa masaajid dad ku jira rasaasa la dhaco dheh? Sidee bay ku dhacdaa in mad aragtay dad inta la qaato la khashaafo, Tigreega agteeda inta la geeyo $500,000 kusoo sii daaya la yidhaahdo? Sidee bay ku dhacdaa dheh? Markaasaan walaalanahay dee. Maad diidday inaa intaa tidhaahdid? Aniga iga warwareegin sida muraaxadda, adiguna taadaada iska hayso, anna taydeeda iska haysanaya. Xaqiiqdaas sidaas. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Laakiin midna ha nigu darsado, Ilaahay baa nigu dhaashay Ciisow. Dadka laga yaabay baa tihiin. Meel idinka nilagu caayayaad ku badan tihiin. Meel hadda nin baa soo fadhaysanaya, Ciisuu caayaya, waad ku wada jirtiinoo qolkaad u gashiin. Ilaahay baa nigu dhashay, xaggee laga arkay dad la caayayo oo meesha fadhiya? War Ciise waxaana ka roonaada, maxaad ku gelaysiin boqolkaba? Nacam, waan soo dhegaysanaynaa wuxuu naga lahaa. War waxbaa ka dhegaysani karin, waa mid caytabay, caydu ma ammaanba. Ninna caayaya maantaan arkaya mid iska hadlaya, 400 baa ugu jirtay. 300 Ciisay ahaayeen, 300 kolley Ciisay ahaayeen. Way dhegaysanayeen, nacam, way cadhoonayeen, nacam, wuxuu leeyahay bay dhegaysanayeen. Waxba kuma leh. Hooyadaa was buu ku leeyahay, aabbahaa was buu ku leeyahay, garac baad ahayd buu ku leeyahay, Ciise waa tuug buu ku leeyahay, waxbaad xadeen buu ku odhan. Qofku mar hadduu ku caayana kuma ammaani karo, wax fiicanna kaama sheegi karo. Cay waxay ka dhigan tahay hooyadaa was, aabbahaa. Soo haddaad iska sii og tahay inuu ninkani ku caayayo, maxaad dhegaysan? Ma wax cusub baa jira? Waa hooyadaa was, aabbahaa was, faraq Ciise waa la maxay, sidan buu xadaa, waa intaa waa isku soo celceliya dee weeyaan. Dee adiguba iska sii fahanayno intaa odhanayo ha u gelin boqolka, maxaad ka doonay? Waad tegaysiin 300 oo Ciisaa ku dhex jiro oo miiskay garaacaya, meesha ma kubad baa la ciyaaraya? Waa mid iska hadlaya oo dhaandhaana oo halka intuu soo fadhiistay Ciise iska wax iskale. Qu'est-ce qu'il peut faire? Muxuu ka naaqusi karaa? Muxuu ka jari karaa? Ha gelinina. Markaad geshiin qolkaad aragtid in adi lagugu caayo, block qolka dhanna xidh, gambaleelkana taabo, dacwee ninkan Ciisuu caayay. Mark Zuckerberg u sheeg, ninka la yidhaaho Mark Zuckerberg, waryaa Marko, ninkaasi cundhufu caynaya, la soco, gambaleelka u taabo. C'est pas bien wuxuu sameeyey, kana baxna qolka. Peace and love. Waan isoo salaamayaa, khayr baan idiin wada rajaynayaa. Habeenku hanii wacnaado, gaar ahaan ummadda reer Jabuuti. War jumca mubaaraka. Beri toolna dee waa la adimayaa salaadka jumce, waxaa laga adimayaa Garbaciisa masaajidkii waagii dhibaatadu ka dhacday. Beri toola adinku uu joogaa, adin baa la yidhi ninkaas. Beri toola waa la xidhanayaa sidii caadadu ahayd. Masaajidkii baanu ka tukan doonaa ee Garbaciisa waa lagu tukanayaa beri. Waa la socda Cundhufo masaajidkiisa waa lagu tukanayaa beritoole. Caddayti masaajidkeedana beritoole waa lagu tukanaya. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Adin baa la yidhi, adin Bilaal, adin baa la yidhi. Hees bay ahayd. Bilaal adin baa la yidhi, adin waa markii guushu dhacdo. Idaa jaaa nasru llahi walfatx, xalay baan sheegayna soo maa wara'ayta fasabbix. Marka beritoole waa la adimayaa. Imaamka waa oday Ciisa, Ciise adin baa la odhanayaa beritoole. Saddexda magaala waa laga adimayaa. Ciise salaadku ku tukanayaa, waana la ducaysanayaa. Idinkuna ducaysta. Qoladan Itoobiyaanka ee diyaarada iyo waxbaan ku soo weeraraynaa leh, wallaahi inay ka qaadi karin. Shan intaa yar kama qaadi karo. Abiy isagaaba la isweydiinayaa inuu Etoobiya dhex joogo, aqalkiisa joogo, iyo inuu sariirta Siyaas Afaawarki hoosteeda inuu ku jiro, sariirta Siyaas Afaawarki hoosteeda inuu ku jiro, isagaa la isweydiinaya, isagaa maram ku jira. Waxa uu Ciise ka qaadi kara ma jiro. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Haddii aan dembi galayna dee waa aniga, khayr haddaan sheegana waa xagga iyo Rabbi. Ilaahay waxaan leenahay inaan noo wada dembi dhaafo.
Kolleyna rag baan xagga isla kaftamaynaa. Warde wixii kaftana waa kaftan. Camaarow, runtii wixii kaftanana waa kaftan ese, laakiin adigu waxaan ku leenahay weli intaa waa hordhac wey. Aqligaaga shaqaysii oo isku laabo oo ka digtoonow, waayo Jabuuti dukaan biyaha iibsho oo barafka xitaa laguma ogolaanayo. Ayaad ka iibin barafka. Marka fikir waxaa weeyaan amba ka aamus, laakiin sheekadan aad la soo baxday, Camaarow, ee leedahay yaa dilay, natusa bareefka, natusa, maxaa ku gelinaya waxa bareefka natusa iyo wax adeeya bareef iyo wax ku weydiiye maadaa dila lagu yidhi maxaa? Peace and love, peace and love.
Asalaamu calaykum edo, dee life inaad ku jirtaan ku arkayo in yar.
Okay, war waan isoo salaamaya ya akhi. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan. Waka jimca mubaaraka beritoole. Waka tolkayow, marka la tukanayana masaajidka garbaciisana ducaysta insha Allah. Waan isoo wada salaamayaa. Gabadhii Elmana waan u dirnay iyo haybado Ismaaciil Cumar. Annaga RBB iyo waxa iska daa haybadooy. Questionku RBB maaha iyo macaarid maaha. Gabadha adiga saaxiibadaa iyo haybadooy takupinla ee kuu timiday ee saalonga iyo jacuzziga waxaa ka maqan Prix Nobel. Prix Nobel bay rabtay gabadhaas inay qaadato. Prix Nobelkii waxaa qaatay nin tuuga oo kadaaba oo tolkii naceen oo Oromadu naceen oo ummadda muslimiintu naceen oo Abiy la yidhahdaa qaatay. So what's going on meeshan? Ma freeze buu galay? Marka gabadha u sheeg oo waxaad ka tidhaahdaa gabadhii adig kuu timiday na ninkii kaa qaatee tuugga ahaa ee Prix Nobelka kaa qaatay dembiye waaweyn buu galay ka dhaceen haybadooy, qaarna ay aniga adeeradayba yihiin. Anaa kuu haya wixii oo dhan oo wixii oo dhan bay soo qaadan kartaa, halkan bay iman kartaaba, waa kan annagu waan tegaynaa. Wixii bay tusaysaa. Oromkan waa loo yeedhayaa, com baa laga leeyahay. Alfred Nobel nin la yidhaahdaa lahaa bahalkan oo lacagtiisii lagu sameeyaa, nin Swedish ahaa, waa xoolihiisii uu ka dhintay weeyaan. Hay warkaale baa la leeyahay, tuug iyo madaa Ciise dilay kuwaaba u doontaa la leeyahay. Ummaddan salaadka iska tukanaya ee cundhufi iyo caddeyti iska joogay ee ilaahooga iska barya ee tuugnimo garanayne, sidoodii kaleba niman tolkooda oo tuugin ay dileynay halkaa yar ee geedaha maxaa kuu geysta laga odhanaya ninkan Abiy Axmed, maxaa kuu geystay dadkaa cundhufi iyo caddeydtaga? Waa laga qaadaya. Marka waa laga qaadaya, waa laga qaadaya, wallahi waa laga qaadaya. Waan isoo salaamaya. Peace and love. Habeen wanaagsan, habeen wanaagsan.